Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fideoyada Xamaas ay soo dhigto oo Israa'iil xujo intaa ay raadinaysay u furay, macnaha sir intaasi baarid maxay qaatay ayaa fideoyadii ugu dambeeyey siiyey hal mar. Maxay tahay arrintaas? Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Isdilka ciidamada Israa'iil waan ku dareynaa ee saa usoo badanaysa. Dameerihii Gaza oo baabah laga dhigay, xadid yaa xadaa ma taqaanaa ciidamada Israa'iil. Dabcan videogaasi Dulmidiid Clipsan uga soo hadlay faahfaahintiisa, laakiin kanna waa dul mari doonaa. Suuriya se aan ku bilowna hal mar, maxaa yeelay nacam Suuriya wax baa ka socda. Horta ugu horreyn bandow ayaa lagu soo rogay, gaar ahaan Suweyda. Arrin waxaa jirta marka labada dhinacba, labada dhinac marka aan kuleeyahay dowladda ciidamadeeda rag waxaa ku jira sida caadiyan askar walba, kuwa waxaa ku jira fadqalale iyo balaaye iyo qashin iyo edabdare iyo sameeya. Adiga meeshan adaa dowladka, dadkan waa dadkaada, waxay doonaan ha ahaadaan. Tusaale maalan Suuriya waxaa ku nool waa Duruusta, waa Shiicada, Shiicadoo kala duwan weliba, yani Nusayriin ama Calawiyiin, inkastoo hal xabo un ay isku yihiin dabcan. Dhinaca kale waxaa ku nool Kristaan. Almuhim qowmiyado kala duwan oo tiro badan. Marka shalato waxyaalihii dhacay ee aadka loo bumbuuna waxaa ka mid ah arrintan shaarbihii dheera ee Duruusta ayaa laga xiirayaa, waa lagu jeesjeesayaa. Arrintan seed u aragtaa, sax ma tahay? Raggan waxaa la isku hayaa dagaalyahanay ahayn ama ma ahayn, laakiin sida loo badinayo dagaalyahane inayn ahayn, maxaa yeelay rag kamid ah la yaqaanaa oo ninka shaatiga ikaad aan kutuse, cafwan, waa ninkan almuhim yani shaatiga wata waa nin ganacsada lagu tilmaamay oo dhowr dukaan ku leh magaaladaasi Suweyda. Almuhim waxay leeyihiin haddee ciidamadii dowladda maadaama yihiin inay dadkii ay diintooda ku dhibaateeyaan kada ma laha, kuwaas ayaguna way sameynayaan. Ogow, xaafad Suniyiin ay degan yihiin oo Suweydaa ku taala intay galeen ayay caruur caruur ah dileen, ay soo sawireen haddana ayagoo dilaya raggii iyo dumarkii iyo caruurtii kulli. Almuhim xaaladaasaa ka jirta. Arrintaa darteeda ayaa dowladda Suuriya marka waxay kusoo rogtay bandow kaasoo socon doona ilaa iyo dabcan waa bandow haddee ma ahan habeen keliya, waa bandow maalin iyo habeen ah, inkastoo warbaahinta qaarkeed ay leedahay laa, bandowga wuxuu ka bilaabanayaa galbihii ilaa iyo habeenkii ayuu jiraa, subaxii haddana normaal noqonaya iyo wixii la midka ah. Marka dhimashada 100 ayay dabcan kor u dhaaftay oo sida ay u badan tahay kolley ciidamo badan ayay dowladdan usoo dirtay. Ayib, dameeraha Gaza waa waxaan ku idhi faahfaahinta Dulmidiid Clips aad aadaysaa, laakiin waan dulmaraynaa un. Waa ciidamadii Israa'iil, dameerku waad arkaysaan, adduunkaasaa la geynayaa. Almuhim dameerada halkan waxay ku noqdeen kuwa aan nolol haysan, sidaa darteeda ciidamada Israa'iil way xadayaan ayagoo tiro badan. Ilaan reer Gaza waxay soo kaceen, hebel dameerkiisa halkaas ugu xirnaa ma joogo, war aawa dameerkii? Haddii la raadiyaba waxaa la ogaanaya ciidamada Israa'iil oo dameero khumsanaya. Halkay geeyaan? Belgium iyo Faransa laga iibiyaa si nolol cajiib ah halkaa loogu sameeyo. Faahfaahinta halkaasaad u aadaysaa. Dhinaca kale aanu imaano Israa'iil ciidamadeeda iyo geerida tirada badan ee ayaga isu geysanayaan. Waxaa lagu tilmaamayaa 15 waa tirada ay Israa'iiliyiinta ay soo gudbiyeen. 15 ilaa iyo 2025-ka hadda aan ku jirno ayaa isdaldalay ama isdilay. Qaar qoriga isku dhufanaan xabad, qaar way isdilayaan, qaar sunay cabayaan. Nolosha adeegeeda sanadkii horena 21 ayay sheegayaan, sida Israa'iiliinta ay soo warinayaan weeyaan oo Aljazeera ay kasoo qaadanayso. Arrintaa waxaa lagu tilmaamaya dabcan haddee qofkan habeen iyo maalin dhiiga ku dhex jira oo habeen iyo maalin xumaanta sameynaya, waxyaalaha qaarkiisa ibnu aadamka ma og tahay xataa mararka qaarkiisa haddii uu marka ugu horeysa uu rabo, laakiin way ka daba imaanaysaa. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaalaha psychologiyiinta ay dhahaan qofka hadduu filimada horarka ah jecel yahay inuu fiirsado, waba macnaha kaale arag uu ka helaa, way uga baxdaa. Rag ahow, dumar ahow, da'daa doonta jir, filimada horarka la iscunaayo, kan loo dilaayo, dhiiga kada soo u fiirsanayo, waxaa dhacaysa yani sanado kadib in qofkii mindida ama dhiigga markuu arko naxo, argagaxo, ama uu yani jirkiisa qaadan waa isgalo. Marka waxyaalahan habeen iyo maalin dhacaaya wax sahlan ma ahan ay ayaga samaynayaan. Sababtaasaana dabcan lagu tilmaamaya inay ka dambeyso isdilidooda tirada badan.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ayd ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaas.
Dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Dhinaca kale, xujadii Israa'iil oo furantay anuu imaano maxay tahay? Ciidamada Israa'iil ama dowladda Israa'iil guud ahaan waxay sheegtaa mar walba lasoo weeraro, weerarkaasi ha noqdo mid miino ah, ha noqdo mid dhabagar caadi ah, ha noqdo mid saaruuq hal mar lagu bilaabo, ha noqdo mid hoobiyaal ah, baariday sameeyaan. Baaridda marka waxaa ka mid ah inta badan Merkava, waa gaari ama dabaabadda ugu khatartasan ama kuwa ugu khatartasan caalamka ay ka mid yihiin Merkava iyo Abrahamka Maraykankaba. Israa'iil labadaba ayadaa haysata. Marka dabaabadahan waxa ay ku tijaabiyeen waa Maraykanka, waa Israa'iil, hubka ugu adag ayay ku tijaabiyeen, qaybta hoose, qaybta geesaha, qaybta kore. Bal dabaabadahan caalamka, dabaabadaha dowladaha kale ay samaystaan waxay kaga duwan yihiin in marka ay sidaan ay u wareegtaan sooma dabaabadda, yani eriyadaasi xataa inaynan si sahlan ku kala bixin. Hubka dabaabada marka lagu dhufto xataa inuunan si sahlan oo ku kala bixin, keliya dhaawaca gaaraya. Laakiin waxaa dhacaysa Gaza dabaabadii Merkava oo alaabtii saa u saarneed oo saa u kala wareeganaysay, dho wayba kala baxaysaabay wixii lagu dhufto. Waxay dhaheen oo ay in badan arkeen Yaasiin bahalkan oo ay isticmaalaan Xamaas. Okay, qorigan awooddaas uu leeyahay, marka bahalkan sidaa ku sameynaya. Arrintii waxay ku sameeyeen marka waa maxay? Iyo cafwan ku dar drones oo isla Yaasiinka ay kasoo tuuraan. Marka droneskiina waxay u samaysteen ciidamada Israa'iil taangigii inay korkiisa silig ay ku xireen. Dhinacan kale marka Yaasiinka asagan inuunan soo gaarin oo marka ugu horeysa awooddiisa la tiro, siligii ama birtii bir adag oo ay sidaa ugu dhex jiraan macnaha ay taangigii u sameeyeen. Marka xujadii Yaasiin meeshay ka baxda, soo maha? Okay, taangigii marka waa safe siday aaminsan yihiin, laakiin waxaa soo korortay ayaamihii ugu dambeysay taangigii oo gubanaya, taangigii oo qarxaya, taangigii oo sidii si ka daran kusoo laabtay. Waxay dhaheen waa maxay xubkan ay isticmaalayaan? Way raadiyeen, way baareen, way baareen. Videodii hadda ugu dambeeyay Xamaas waxaaba la arkay rag naftood horayaal ah oo bahashii miinadii wata oo lug lug lugeynaya, gaarigay dhex gelinayaanba. Mar ciidamadii oo albaabka kore u furan yahay ha ugu tuuraan, mar haba ku rakibaan oo meesha ay ka kala baxaan sidaanta ay ku dhejinayaan. Marka masaafada intaa la eg marka waxaa lagu tilmaamaa oo masaafada sifirka ay dhahaan, oo haddee wixii aad saa u saarayso 100% way adag tahay in taangigaas uu badbaado. Laakiin gantaalka antitankiga ah ee taangiga markaa burburinaya, haddii meel lagu soo tuuro 100 mitir u jirta ama 200 mitir u jirta ikada, way ka badbaadi karaan. Sidaa darteeda siligii ama birihii ay ku sameeyeen way caawisay. Laakiin hadda qof raba ama saa geesi u ah oo shul an shal ah, dhimo ama noolow, sharaf ku noolow ama sharaf ku dhimo taagan ayaa wuxuu keena waa maxay? Bahashi lagu qaadaya, dho uu saaraya. Ciidamada Israiil marka waxay leeyihiin, ama dowladda Israiil waxay leedahay, oo haddaan ogaanay waxa na haysta oo taangiyadan loo burburinayo, khaasatan taangiyadii ugu awoodda badnaa caalamka, waa imaashaha imaanayaan bahashan ay ku rakibayaan. Arrintaasi marka maxaa xal ah? Zero, xal ma jiro. Maxaa hadde miinadii awoodda badneed loogu talagalay taangigan in inta dhulka lagu aaso, ciiddaa intay kasoo dhex baxdo taangiga dhibaatayso, ayaa taangigii waxba aanan u dhexayn alla korkiisa la saaraya. Marka haba yaraatee xal ma lahan. Sababtaa darteeda ayaa dowladda waxay hadda daraasaynaysaa si ay u yaraadaan khasaaraha noocaas oo kale ah in taangiyada ay joogaan meelaha bannaanka ah ee gudaha Gaza, keliya duqeyn lagu wado, ciidamadana almuhim area noocaas oo kale in la geeyo oo dib u garasho camal oo farsamaysan ay sameeyaan. Maxaa yeelay taangiyadan ogow ma ahan malyan iyo 2 malyan, waa malaayiin. Arrinta kale ee fashilka arrintan keenaysa oo aadka u weynaa waxay tahay dharbaxsho Indiya ku dhacday. Indiya difaacyadeeda intaasoo ummada iibsanaysay, droneskeeda intaasoo ummada iibsanaysay. Dharbaaxadii Bakistan waxay keentay dowladihii inay kala laabteen kontonaadihii, ay dhaheen bis waa idinkama rabni kada. Taangiganna waa maxay marka? Adduunka iibsada, weliba dowladda khaasa iibsada. Haddii marka arrintan ciladan ay socoto oo ayna Xamaasna soo bandhigaan videodooda, maxaa dhacaya? Dowladihii inay gadaal u gurtaan. Marka taangiyadan iyo ganacsigaasi iyo sumcaddaasi si loo ilaaliyo ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda kolley akhbaarta si rasmi isu soo tari doonta ama ay usoo bixi doontaa inay adi dib u garasho farsamaysan oo taangiyada gadaasho si aan looga soo bixi karin inay sameeyaan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Alaabta dameeraha maxaad ka dhahdeen?
Dameerihii Gaza qofkii oo ku talagalay inuu qaxo oo dameerkiisa rarto maba yaalaba, ciidamada Israa'iila xaday. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale isaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.